Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantii, marka hore waad salaamintihiin. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jalleeci doono, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono ahmiyadda ballaadhan ee liin macaantu u leedahay bini aadamka. Haddaba warbixintan kooban halkan waxaa uga diyaar ah oo islamarkaas soo jeedin doono anigoo Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna faa-iidooyinka joogtada ah ee liinta macaantu u leedahay iyo ahmiyadda ballaadhan ay u leedahay bini-aadanka. Liinta oranjtu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka ugu caansan dunidan aynu ku kor noolnahay. Liin macaantu waxa ay xambaarsan tahay nafaqooyin aada u tiro badan iyo maadooyin waxtar iyo faa'iido ballaadhan u leh bini'aadamka. Liinta oranjtu waxaa ka buuxda fitamiin C oo xoojiya awoodda isdifaacidda ee jidhka bini'aadamka, waxaanay jidhka ka ilaaliyaan caabuqa ay ka mid yihiin qabowga, hargabka iyo xanuunada la halmaala. Maadooyinka ku jira liinta orangeta waxaa ka mid ah fiber, vitamin C iyo fitamiino badan oo aynaan halkan kusoo koobi karin, islamarkaasina aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa laga helaa macaadinta calciumka ay ka mid yihiin potassiumka, magnesiumka, phosphorus-ka. Liinta orangeta waxaa lagama maarmaan ah in la cuno maalin kasta oo toddobaadkii ka mida, waa haddii markaasi kharashaadka dhinaca jeebka uu qofku u awoodi karo si ugu soo gato liin macaantaasi. Haddaba liin macaanta ayaa waxaa ku jira maadooyin ka hortaga xanuunada calool xanuunka iyo shubanka, sida ay dhakhaatiirtu markaasi xusaan. Orangeta waxaa dhakhaatiirta caafimaadku ay tilmaamaan oo ay ku waramaan inay u fiican yihiin korniinka lafaha, wadnaha, sifaynta dhiigga, islamarkaasina ahmiyad ballaadhan oo aynoon halkan kusoo koobi karayn ay u leeyihiin jidhka bili-aadamka. Warbixinta kooban halkan waxaa kasoo qaabiyey anigoo Cayduruus Rooray. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.